Waxaynu joognaa casri hadal walba aad ku hadashid ama qormo walba aad qortid oo aad internetka gelisid daqiiqo gudahood ay ku gaari karto caalamka oo dhan. Sidoo kale, xog walba aad internetka ka baartid ayaad heli kartaa sakamo gudahood. Haddii awoowayaashan ay safar u gali jireen inay macluumaad soo ogaadaan, aniga iyo adigaba waxa aynu fursad u leenahay sakamo gudahood in aynu ku helno anigoo aanan ka kicin gurigeena, keliya inaan haysano internet. Haddaba waxaa gacanteena ku jirta seeftaas labada af leh, dhinaca aad u isticmaali kartid wanaagga, dhinaca kalena aad u isticmaali kartid xumaanta. Haddaba fursad adiga gacantaada ku jirta. Waxaa hargaha goostay sawirada lagu sameeyo AI-ga ama muuqaallo been abuur ah, kadibna intii dadka la horgeeyo looga dhigo wax sax ah, sidaasna ay u qaataan. Waxaan daawaday muuqaal uu sameeyey walaalkeen Marwaan oo uu si fiican uga hadlay been abuuradka dadka lagu been abuuranayo, isagoo soo xiganaya aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago wixii aan ku dari karana aan ku daro. Kusoo dhawow muuqaalkeenan maanta.
Shaacaadka ama shaa'icaadka, yani barbogandhooyinka ama waxa beenta ah ee faafa, ee dhaqso faafa, ee meelo kala duwan gaadha, ee dad badan cirdigooda loogu gafo, ee dad badan dhibaato ka soo gaadho, ee dad badan lagu qabsado, ee dad badan dhaliilo loogu soo jeediyo, aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Wayna jiri jirtay, ilaa haddana way jirtaa. Qaanuun dhan oo waxaa jira Ilahi subxana watacaala xeerka nolosha usoo dejiyey iyo isla dhaqanka dadka iyo wax kala hubsiga. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiraa'o kale waxay leedahay: ya ayuha aladiina aamanuu in
Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay warka oo aan la hubsan, wuxuu u soo dejiyey aayad oo uu ka leeyahay: kuwa iimaanka laga helayo, hadduu qof warar idinla yimaado mid faasiq ah, iska hubsada warkaas, caddaysta. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay warka iska hubso. Maxaa dhacaya haddii aadan warka iska hubsan oo aad wax ka dhahdo ama aad sii faafiso war aadan hubin? Waxaa dhacaya fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wixii aad samayseen ayaad ka shalaynaysaan, xogtan aad faafisay aadan hubin. Haddaba ma ka fikirtay cirib dambeedkaada muxuu noqon doonaa? Maxaase ka dhalan karaa haddii aad sheegto war aadan hubin? Waxaa tahay kadaab, beenaale. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yuuminuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Kuwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysnayn, aayadaha Alle aan rumayn, ayaa beenta sheegta oo been abuurta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay munaafiqa, waxaa lagu garanaya waxay ahayd idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa. Haddii aad beenta faafinaysid oo aad been sheegaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tahay munaafiq. Haddaba munaafiqa masiirkiisa muxuu yahay? Alle subxaanahu wa tacaala suuradda Annisaa ayuu kaga warramaya, wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiinta booska ay naarta ka leeyihiin waa meesha ugu hoosaysa, ma heli doonaan cid u gargaarta.
Sidoo kale riwaayo kaleo Qur-aanka. Halka maxaa ka cad? Waxaan way soo bilaabatay, waa horey soo bilaabatay in beenta iyo propagandada iyo waxaan jirin in markaaba la sheergarayo, in markaaba meelo badan ay gaadho, in markaaba ay faafto, in lagu dagmo, in run la moodo, in yani dad badan ay ku dagmaan. Caamadu maanta maxay ka garanayaan AI, artificial intelligence? Caamadu maxay ka garanayaan? War sheekh dhan oo culimo ah baad AI-ga intaad gelisid yaad ka dhigi kartaa nin neekinaya, naasaad u yeeli kartaa, yani meelaha cawraadka dumarka dhan baad u samayn kartaa. Kadib isagoo neekinaya caamada tusi kartaa, ninkii wadaadka ahaa waa kana baad leedahay, wuu ka laabtay, yani akhlaaqiyaadkii wanwanaagsanaa wakaa wuu hallaabay, waxba ka dhegeysan. Way aaminayaan, waayo ma garanayaan artificial intelligence, ma garanayaan garaad macmal, ma garanayaan caqli macmal, ma garanayaan. Waanu iman doonaa sawiradan hadda aad arkaysid, yani xaqiiqadooda iyo sida loogu dagmay waanu iman doonaa, iyo dadka samaynaya fariinta aan u dirayno. Marka maanta waxaan rabnaa dhowr dhacdo inaan isla eegno sida warka uu dhaqso u faafo iyo waxyaabahan kaga hortegi karno. Fariinta aan rabo maanta inaan gaarsiiyo waxa weeye si kooban: muslimiin baynu nahay. Ilahi subxana wataala diin buu inoo soo dejiyey. Ilahi subxana wataala xeerar iyo qawaaniin iyo Qur'aan iyo aayado iyo axaadiis sharxaysa Alla inoo soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina baa la yidhi. Diinteena nusqaanku ma jirto. Waxaan u baahnay inaan ku dhaqanno, waxaan u baahnay inaan dhaqan gelino, waxaan u baahannahay in iimaankeena aan ka run sheegno. Waayo yaa ayuha aladiina aamanu lima taquluuna maa laa tafcaluun, ashhadu an laa ilaha illa Allah waan leeyahay. Maxay tahay kelmadda laa ilaha illa Allah? Maxay iga reebaysaa? Maxay iga dalbaysaa? Waa inaan fahansanahay, waa inaan ku dhaqmayo, waa inaan dadka ku dheerigelinayo, waa in waxa aniga.
Afcaasheeda kasoo fulaya iyo qowlka aan dhahaya waa inay iswaafaqsan yihiin, waa inaan munaafiq ahayn. Munaafiq waayo? Waa qofka uurkana gaalka ah ee wax kala qarsanaya oo korkana muslimiina noo muujisanaya, isaga ka cadaab daran oo ka cadaab kulul gaal.
Haddaba maxaa kugu riixaya oo kugu qasbaya howl aad ku mutaysan karto inaad gaalada ka cadaab kululaatid? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo doortay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aynu ka mid nahay, alxamdu lilah, waa ummadda ugu khayr badan intii Alla subxaanahu wa tacaala ummad u soo diray nebi. Haddaba maxay tahay sababta aan ku mutaysanay kuntum khayra ummatin, marka laga soo tago doorashada Alle subxaanahu wa tacaala? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, waxaad reebaysaan xumaanta, waxaadna faraysaan wanaagga. Adigoo Alle ku doortay inaad wanaagga fartid, xumaantana aad reebtid, maxaa kugu qasbayaa inaad xumaan faafisid? Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadka xumaanta faafinaya wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto muslimiinta waxay leeyihiin cadaab kulul adduunyo iyo aakhiraba. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: balliquu canii walow aaya, war ii gaarsiiya hal aayad ballah ka dhigee. Adigoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku amray inaad gaarsiisid caalamka walow aayadba ha ahaatee, bal ka waran haddii aad xumaan faafinaysid? Soo nasiib darro ma aha? Haa, waa nasiib darro aad u daran weliba. Waxaynu u gudbaynaa qaybta dambe ee ustaadku ka sharaxayo haddana.
Ilaahay ka cabsada oo dhalinyarta AI wax ku samaynayso Ilaahay ka cabsada, oo caamadii waxba garan maysay Ilaahay ooga baqa, oo AI-gan aad sidaa khaldan u isticmaalaysan joojiya, oo hadhow TikTok baan isticmaalaya, AI baan Ilaahay ku sameeyey kaa fursan maysa. Ilaahay ka baqa oo dadkan waxaad ku kala fogeynaysaan joojiya, oo culimmada waxaad rag badan baa intay arkeen culimmadii oo kasoo hadashay, waayo culimmadii AI-gan waxaan ma fahmayaan, yaa waxay sameeyeen culimmadii bay durayaan, caayayaan, qabsanayaan, si adaable xataa uma radinayaan. Wax si adaable u radinayaan arkaya Aadan Sahan baa jira oo si qurux badan uga hadlaya. Eg, diinteenna innagaa nusriyiin u ah. Nabi Abubakar mar buu wuxuu yidhi: "Ayanqusu diin wa ana xay?" Ma diintaa nusqaamaysa anoo nool? Iminka waxaan leenahay, ma diintii baa lagu ciyaaray inagoo nool? Intaan faafin lahayn diinta, intaan garab istaagi lahayn, intaan dadka muslimiin ka dhigi lahayn, intaan dadka salaadooda bari lahayn, intaan atixiyaadka ka six lahayn, intaan nabiga "balliqu cani walow aaya" hadalkiisa uu dhahayay aan rumayn lahayn ayay.
Halkan aan ku yara fahansiiyo, laga yaabo inaadan fahansanayn, halka dadka qaarna ay macquul tahay inay fahansan yihiin. Waa sawiradii ku faafay baraha bulshada, dadka la huwiyey calan aysan huwan, lagu sameeyey AI, kadibna ay ka soo hadleen qaar ka mid ah culimmada.
Intaan faafin lahayn diinta, intaan garab istaagi lahayn, intaan dadka muslimiin ka dhigi lahayn, intaan dadka salaadooda bari lahayn, intaan atixiyaadka ka six lahayn, intaan nabiga "balliqu cani walow aaya" hadalkiisa uu dhahayay aan rumayn lahayn, ayaynu inagu dib isku soo laabanaynaa. Ayay dhalinyar inagii naga mid oo qalbiga ka xanuunsan ay AI wax ku samaynayaan oy yani waxyaabo propaganda sidaa u faafinayaan. Qof kasta oo ku dhaha hebel waa lasoo qarxiy, hebele waa lasoo qarxiy, maad maqashay ee yani sarjiga tago waxaa ku qor, waa kadaab, waa beenaale raba inuu muslimiinta dhibaatooyin iyo waxyaaba kusii faaf.
Hadalkani waa hadal muhiim ah oo bartiisa la dhigay, laga hadlayna waqti loo baahnaa in laga hadlo. Dad baa ku dhahaya waxaani waxan qor, kadibna waxaa ka eg. Ka waran dadkaas haddaynan garab istaagi lahayn oo muuqaaladooda aynan sii faafin lahayn, miyay heli lahaayeen garab? May, ma heli lahayn garab. Laakiin nasiib darro, qaar innaga naga mid ah ayaa faafiya warkaas, gaarsiiyana meel uusan awoodin inuu gaarsiiyo kii soo dhigay ama xumaantaas jecel inuu dadka ku dhex faafiyo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun.
Iyo caamo kale waxba garan haddaad horgeysid, way aaminayaan. Sheekhi baa saana diintii uu ka baxay, gaal weeye ka bilaabayaan. Limaada marka adigu aa u rabtaa inaad waxaasoo dhan?
Haddaba sidaan uga hortagi karnaa? Imise qodob ayaynu u baahan nahay si aynu u joojinno xumaanta, wanaaggan aynu u farno?
In aayadda Qur-aanka aan ku camalfalnay dhahaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabain fatabayanu." Warka inaan iska hubsanno, inaan meesha uu ka yimid, cidda dhahday, sida loo yidhi, ma saxbaa, maxaa ka runa, barkii xaqiiqamaya, inaan hubsanno waa qodobkaad. Qodobka labaad, inaan muslimiinta aan malaha u wanaajino. Ilahi subxana watacaala waa jecel yahay qofka malaha wanaajiya. Nabigana wuxuu leeyahay malaha xun waaba dembi, ina bacda adanni ithmun, dembigu weeye malaha barkii. Ina waan u maliyay inaad dhahda xataa khalad wey. Malahaaga wanaaji oo qofkan ilaa aad wax ku hubsatid ha ku qaadin. Walowlaa id samictumuuhu danna almu'miniina waalmu'minaati bianfusihim khayra buu Ilahay leeyahy.
U fiirso, waxaan jeebkayga kama keenayo. Qodobka labaad waxa weeye in aad eegtid naqliga ama waxaan lasoo naqliyey ee lasoo guuriyey ee xogta ah, maxaa ka run ah? Ilahay wuxuu leeyahay makhraati keena dheh. Xaadisatul ifki, hooyo Caisha markii lagu been abuurinayay, lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar buu nabigu leey. Ninka aniga ugu been abuurtay una kasta naarta ha ka diyaarsado booskii uu ka geli lahaa, wuu diyaarsantay, ha ku talagala wey, wuu geliye. Qodobka saddexaad, in warkaas aadan sii faafin waxay ka qayb qaadanaysaa inaad wixii demisid, inaad report gelisid, inaad dislike saartid, inaad swipe gelisid. Dhaaf ishaacada iyo barbogandada iyo faafinta warku waa dhimanaya haddaynan inagu sii garibsa, inagaa sii horordeyna, inagaa like sii saarna, inagaa share sii dhayna, inagaa sii faafinayn, inaga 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 la joojiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilahi subxana wa tacala aynu ka baqno oo waxaan aynu faafinaynay, waxaan aynu qoraynay, waxaan aynu dhegeysanaynay, waxaan aynu ku hadlaynay, waxaynu arkayno aynu ka baarandegno, aynu iska shaandhayno, aynu naqdino, aynu eegno, aynu miisaanka saarno, maxaa saxa, maxaa khalada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenan maanta, Ustaad Marwaan si fiican ayaa noogu faahfaahiyey arrimaha ka jira baraha bulshada. Sidoo kale waad la socotaan dhammaantiinaba, cid walba oo mobile isticmaasha maanta way la socotaa waxa ka jira miidiyaha. Waxaan kusoo afmeerayaa muuqaalkeenan maanta: xumaanta garab ha u noqon, iska ilaali inaad munkar garab istaagto adigoo macruuf arkaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Khayr ku hadal ama iska aamus. Haddii aysan ummadda waxba kaa faa'iideyn, dhibkaada ha ka nabadgasho. Dadku waxaa ugu khayr badan kuwa dadka anfaca, khayrunnaasi anfacahum linnaas. Haddaba waxaa muhiim ah inay ummadda kaa nabadgasho haddii aysan waxba kaa faa'iideyn. Qofkii wax laga faa'iidayo wa khayrunnaasi anfacahum linnaas. Isku day in wax lagaa faa'iido hab yaraadaane. Dabcan muuqaalkan wuxuu ku socdaa kuwa fasaadka wada ee kuma socda kuwa wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka wanwanaagsanow, horay u sii wata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ha galo. Qof walba ummadda wax ku soo kordhiya, fuliya amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya aayadba ha ahaatee. Ajarkaada Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka xisaabso. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ajarkaada Alla ma dayaci doono. Wanaagga aad ummadda u gashidna Alla subxaanahu wa tacaala wuu ku keedin doonaa, wuuna ku siinayaa, wuu ku abaalmarin doonaa rabbigaaga. Kan ummadda fashadinayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. War miyaad u adkaysan kartaa lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira? Maya, uma adkaysan kartid, laakiin shaydaan ayaa kugu riixaya. Haddaba waxaan ku leeyahay ka joogso halaagga aad cagaha la gashayna dib ugu soo guro. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenan maanta. Waa walaalkiina Caasim oo idin leh ku dadaala kheerka, xumaantana reeba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.